Qunuudku waa saddex qaybood: laba waa mukhtalaf, midna waa mujmac. Qunuut ulwitri iyo qunuudka salaada fajar, labadaa khilaaf baa ku jira. Qunuutu nawaasil oo kuu Muslim baabaystay ah, oo saxiixaanka ku timid, oo sunanka ku timid, oo markay dhibaato iyo musiibo muslimiinta ku habsato, abaaraa dhacay, sida hadda meelo badan muslimiinta abaar oogu dhammaanayaan, cudurraa adduunyada ka dhacay sida kan hadda kan loo dhammaanayo kale, ee dhul muslimiin iyo dalan lahayn baa lagu soo duulay, muslimiin baa gacan lagu dhigay, xabsiyada ka buuxaan. Idan maxaabiista muslimiinta xabsiyada ka buuxo inaad u qunuudaan ood u ducaysaan. Saddex wadaadoo nabigu xabsi ka soo baxsay buu u ducaynayaa fi lqunuud. Dhowr iyo toban kun oo ruux baa ku xidhan xabsiyada Kenya ee muslimiina, kuwa Kenya iska da meel kale, dhowr iyo toban kun. Hadda waagu dambaysay 6,000 bay marayeen. Markay soo yaraadaan wax la sii daayey iyo wax wakhtiga ka dhammaaday iyo wax maxkamad sii daysay, 6,000 kor bay u kacayeen mararka qaarkood. Meel walba maxaabiista joogtay ee xaqdarrada ku xidhan waa in loo duceeyey muslimiinta dhibka haysta diineed, midka adduunyo, cudurradan adduunku wada musiibu noqday. Qunuutu nawaasil asagu inuu bannaan yahay oo mashruuc yahay oo sunno yahay waa ijmaacu lmuslimiin, waa masala ijmaaciyan khilaaf lahayn. Shanta salaadoodna waa la gelinaya: duhur, casar, maqrib, cishe, fajar, salaatu ljumca waa la gelinaya. Hada qunuutu nawaasil waa laa khilaafa fiih. Intaasuu muslim gaabsaday. Saa darteed labadii la isku hay maba keeni doonaba, lannu saxiixanku waxaa lagu yaqaanaa alaab culus inay ku gaabsadaan. Qunuut waxaa kuu soo hadhay ka inagu shaaficiyada aan naqaanay hadde qunuutu salaatu subxi, allahuma hadina fi man hadayta, soo lama yaqaan. Qunuudkii lagu soo caanamaalay, lagu soo dhaqmay, qunuudka asagu waa qunuud khilaafi ah. Intaanan ka tegin, tallaabo labaadoo waxaa jirta ijmaac ah, qunuudkaa nabigu nawaasisha inuu intuu bil waday kadibna uu joojiyey oo shantii salaadood uusan dib dambe nabigu qunuudin ilaa an yadcuwa calaa qowmin aw yadcuwa liqowmin boonye.
Cabdirasaaq iyo war ka qaadanayo xaaladda ka waran.
Xadiidka Anas iyo Abu Hurayra, kaana laa yaqnutu ila an yadcuwa calaa qowmin aw liqowm.
Hadda ma waa kamid ahaa.
Qunuutu nawaasilkii bisha uu nabigu waa joojiyey. Wixii intaa ka dambaysay hadduu sabab iyo dhib soo koruu nabigu qunuudi jiray. Qunuutu nawaasil marka kaa asagaa nabigu ma joogtaynin, inuusan joogtaynin oo uu joojiyey waa masalatu ijmaac. Afartii salaadood ee kale marka duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe qunuudkoodii waa xidhmay. Waxaa laysku hayaa keliya, ma nabigu ma sii waday qunuudkii salaaddii subax? Innaga shaaficiya waxaan leenahay wuu sii waday. Maa zaala rasuulullah yaqnutu fii salaati alfajri xataa faaraqa addunya, xadiidka Anas oo dacfiga ku jiray baa ku dagaalanaa. Qunuudka salaadda subax waxaa loo badan yahay inuusan sunno ahayn. Markaynu xagga saxaabada iyo taabiciinta aan milicsanayno iyo a'immada waaweyn ee culamaa'ul amsaar la yidhaahdo, reer Kuufe iyo reer Shaam iyo reer Masar iyo markaynu isku ururayno culamada kor ka fiirinayno, haddii madaahibta loo jeedo afartaa labiyo laba loo kala jaban yahay. Xanaabili iyo Xanafiya waxay dhaheen sunno ma aha qunuudka salaada subaxayd iska wadataan ee shaaficiyay shaqada ka dhigatee oo imaamkii la iman waaye salaadda laga goosanhayo, salba diinta kuma laha ay yidhahdeen. Mashruucu waxaa weeye keliya oo sunnada ah in qunuutu nawaasil aw qunuut alwitri ramadaanka waliba marka la gaadho. Maalikiyo iyo shaaficiyana waa sunnay leeyihiin. Weliba maalikiye almashhuur canhum waxaa weeye yaqnutu alimaamu aw ilma'muumu siran. Maalikiya warkeedii bay wadaan ahaa bisanka hoos baa loo dhigahayaa, ama qabla rukuuc ha la geliya ama bacda arukuuci, laakiin waad siraysan, imaamku iska taagno hoostu ka daldalaya, adna ma maqlaysid. Bimacnaa marka qunuudkan lala jahrahaye ee soo taagan innagun baa gooni la'a. Markaa almashhuur cinda almaalikiya waa alqunuutu siran, hoos sida bisinka loo siraysanaya. Shaaficiya marka ku soo hadhay bahalkan la isla naydhinhayo ee kor loo ubataynaya ee masaajidku isla daryaamayo. Adilay deliishadaan axaadiis dacfi ku jira iyo saxaaba falkood iyo howlo isku abeeyaan, hawshooda hawl sahlan ma aha shaaficiyo.
Iyadoo sidaa tahay waa laga xoog badan yahay masale, laakiin imaam salaad tujinay aad kaga goosan karta ma aha. Masaa'ilka khilaafiga ah ee khilaafka saa'iqa uu ku jiro ama masaa'ilka ijtihaadiga ah, imaam salaad loogama goosto. Waa amiir, imaamku waa amiir. Waxaynu soo marray amiirkuna inaan gurigiisa imaam loogu noqon karin, kursigiisana aan lagu fadhiisan karin, wada jirka iyo midnada la ilaaliyo. Baashan la iska ordahayee xoogow abcaadii salaadii hay'aadkii sunnuu ka tagahayaa iyo waajib buu ka tegay, waa bidca muxdatha fi ddiin. A'immadu xataa ma qabaan, laa Abu Xaniifa walaa Maalik walaa Shaafici walaa Axmed ma qabaan. Masaa'ilkan khilaafiga a'immada u dhaxeeya in salaada lagu kala goosto lama ogolo. Waa hadduu khilaafku yahay khilaafee saa'iqa oo cunami kara ama ijtihaadi ah. Hawshaa waa bidco wey. Wadajirka ummaddu waa asal diineed in la wada socdo, khilaafkuna waa mafsado. Wixii wada socda aan diidaynin waa laga wada soconaya. Wada socod maxaa diidi kara? Inay masaladu tahay qatciya laa taxtamilu walaa taqbalu alkhilaaf. Aad iskaga ilaaliya. Min xaythu addaliil, Xanafiye iyo waxaa ku garle Xanaabilo oo bacdu saxaabi ay ka sugan tahay, kama fii Jaamici Tirmidi sunankaad ku marteen, in qunuudka salaad subax la joogteeyo uu yahay bidco. Taariq ibn Asham Alashjaci wiilkiisaa weydiiyey: "Aabbow, qunuudkan salaada subax la wade ee uun baryahan aan arkay, nabigu ma qunuudi jiray?" Markaasuu yihi: "Ay bunaya, muxdathun, waa muxdatho, bidco weeye, iska ilaali. Nabi Maxamed baan ku daba tukaday, Abubakar baan ku daba tukaday, Cumar baan ku daba tukaday, Cuthmaan baan ku daba tukaday, Cali baan ku daba tukaday, ma arag buuhi axad qunuudaya. Ay bunaya, muxdathun, waa bidcee, ka fogow." Saxaabo badan baa halkaa martay, taabiciin badan baa maray, a'immo badan baa ku dhuftay. Hadduu yahay ay tahay sunno uu Nabi Maxamed joogteeyey ama khulafa ay joogteeyeen, waxaa loo soo guurin lahaa naqli mutawaatira la soo guurin lahaa. Adnaa xukm fi salaa baa la soo guuriyey. Hadduu qunuud nabigu halkaa la istaagay salaada fajar, "Allahuma hdinaa fiman hadayt," oo masaajidku isla dhawaaqahayo, waxaa loo soo guurin lahaa sida Faatixa loo soo guuriyey inay Qur-aanka ka mid tahay. Marka hawshaa aadda la iskaga ilaaliyo min xaytu tarjiix weeye. Laakiin haddii imaamkaada uu qunuudayo, waa iskala tukan, hoostaad ka shukaamay maad naga diisi baad dhihi, baashu waa laga yar fiican yahay. Hadduu isdhariijiyo waad iskala tukanaysa. Yaa haa, masaajidka waa loo camiraya, aamiinta waa loo dhihi. Baashi wadaadkii reer Gaalkacyo ku noqon ilma adeeryaalo aamiin loo dhihin buuri, imaamu ku kacsanaa. Hawsha waa dagaal iska socdo weeye, culays ma laha. Markaad suufiye tujinayso, haddayba muslimiin yihiin, u qunuud, u qunuud, bisinka oola jahar, u qunuud, waxba ummaddaha kala jabinin. Oo hadday muslimiin yihiin baan ka hadlayaa. Fartaa dhaqaajina u taag, bisinka kor oogu qaad, "Allahuma hdinaa" ka sii daa. Haddaad ka baqi xataa inay kaa yaacaan markaa salaadda ka baxdo, u ducee, "Rabbanaa aatinaa fi dunya" ka sii daa. Yaa way bannaantahay, waa bidca laysku hayaa. Haddii dacwadaydiiba khatar ay ku geli, ducadii jamaaciga ahayd baa ugu dhufan hayaa Sheekh Irshaad. Haa, asalkii baan ilaalin hayaa. Bidcadan bidca maqtuuca mise waa bidca ijtihaadiya khilaafiya khilaafan saa'iqan? Maya, maqtuuca ma aha, ma keeni kartaa inay maqtuuca tahay. Isdhariinjidda wahaabiyada iga daaya. Masaa'ilka fiqiga iyo baabu tawxiid ha la kala saaro, yaan laysku labin. Masaladan khilaaf baan ka ogollaya, adducaa aljamaaci bacda asalawaat khilaaf baan ka ogollahay, waraajix cindana inaysan mashruuc ahayn. Hadday laakiin ta'liif uu galo ood ummad ku soo dumayso, tawxiidkan aad u raacinayso dumidda ayada ah, waxaan leenahay waa lala iman karaa. Sunnooyinkaaba bannaan mararka qaarkood in laga tago lilta'liif, kama qaala yustaxabu tarku lmustaxabi lilta'liifi mu'aqatan.
Baasha idinku kala finhaarinta dadka in la kala tuuro oo la kala fiijiyo ah ha la soo yareeyo. Maxay tahay su-aalaha caawa aad bilowdeen? Markaad la tukatay ma iska dhaqaaqi? Loogama tegi karo jamaacada. Jamaacada waa la tukan, markuu soo wareejiya gacmaha taagaba kabaha sii qaado, haddaa meesha lagugu baqdhabay lagugu dilay. Aduu qunuudkaasi, qunuudka witrkana waa khilaafi xilligiisa imaamku keeno, uu keeni doonaa salaadaha witrka iyo keeni, markaasaynu ka hadli doonaa. Ama qunuudkii daa'imkaa salaada fajar ay lahayd khilaafkaasaa ku jira, waraajixu annahu hayru mashruucin. Ama qunuutu nawaasil waa mujmacun calayhi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، أيها الأحبة في الله، زمن كان أين.